Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyadiiyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Sabawanaag ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, taasoo ay hirgelisay dallada Wadajir ay ku midoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabadani oo ahayd madal si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, maamulka degmada Dila, siyaasiyiin iyo aqoon-yaan kasoo jeeda deegaankaasi, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Sabawanaag ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha dallada Wadajir ee hirgelisay dhismaha xaruntani, Xamse Saleebaan Sheekh Ibraahim, oo ka sheekeeyey waxqabadka dalladu ka fulisay deegaankaasi.
Runtii dallada Wadajir waxaa ku bahoobay dhallinyaro deegaanka u dhalatay, qolqoljoog iyo qurbajoog. Muddaday jirtayna muddo yaroo kooban bay ahayd, laakiin waxqabadkeega ayaa saamayn weyn yeeshay. Waxqabadka waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhahdaa, ugu horraysay biyogelintii deegaanka, dhismahan xaruntan hooyadiiyo dhallaanka, iyo mid essential ah oo aan mar kasta la ilaawin oo deegaanku ku dhisan yahay, taasi oo ah qodaalka beeraha dadka aan beeraha qodan karin.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay qaar ka mid odayaasha deegaanka Wadajir iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqoonyaanka kasoo jeeda deegaankaasi, iyagoona mahadnaq ballaadhan u jeediyey dallada Wadajir oo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaadatay horumarinta deegaanka.
Anigoo ku hadlaya afkii deegaanka, waxqabadkii saddexaad weeyaan tani. Sida guddoomiye mara sheegeen, ilaa buu sii wadayaa. Abaalmarintuna dee Ilaahay bay ku leeyihin. Aadna waad mahadsantihiin, rag iyo dumarba.
Waxaan mahadnaqayaa dalladda Wadajir. Dalladda Wadajirda annaga naguma cusba, in badan bayay nala joogtay, waxay badanna way noo qabatay. Maxay inoogu daran baa layidhi. Waxaa la yidhi hooyadiiyo dhallaanka wixii aan meel kale inoo gaadheen.
Biyihii bay nasiibu heshay, oonkay loogu bakteeye lagu mareeyey. Maanta waxay joogtaa hooyada iyo dhallaanka yay maantana joogtaa. Ayaynaan himajebina, aan garabka gacanta qaybteenna gacmo Wadajir bay wax ku gooyaane, aan gacan ku siinoon taageerno waxay noo tareen.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa oon u ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dalladdaa Wadajir ee hawshaa qabatay. Way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, yacni wax fiican bay qabteen. Badbaadadii waxay maanta ka shaqeeyeen hooyadii iyo dhallaanka. Aad iyo aad bay u dadaaleen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan kaloon halkan ka bogaadinayaa ururka Wadajir oo ah qolqoljoog iyo qurbajoog oo isku tashaday oo u heelan oo u soo jeeda ummaddooda inay ka dulqaadaan dhibaatada, hadday tahay dhinac caafimaad, dhinaca waxbarasho iyo baahiyaha kale aasaasiga.
Halkan dee sidaa la sheegaya oonka lagu mari jiray berigii hore, maantana wataa biyuhu dhinac walba ka marayaan. Saarayna ilaa wax khayr qabaha ugu bedelo.
Dalladda Wadajir waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarta aqoon-yahankaa ee fikirkaa cusub keenay ee deegaankii ay ku dhasheen ugu talagalay inay baylahda ka saaraan, ay u qabaan caafimaad ahaan, biyo ahaan iyo beer ahaanba. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro.
Wasiirkuna dhakhtarkaa xoog buu saaray, taana waa inaad uga mahadnaqadaan, aad ugu sacbisaan. Marka waxaan idin leeyahay sidaa waa inaan ku wada shaqaynaa, had iyo jeerna wadnaa wixii wanaaga, wixii wax dhisaya, wixii horumara. Horumarkaa unbaa meel lagu gaadhayaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama wasiirkii ugu sarreeyey uu joogo gobolkii, haddaan nahay annagu waxaan ballan qaadi doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inta aan joogno iyo inta aan maamulka haynaba wax kasta oo baahiyaadka goobta oo ay dawadu ka mid tahay iyo in la keeno shaqaale xirfaddii bulshadani ay u baahnayd oo in wax laga qabta ay tahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Haddaanu imaado waxa weyn MCH ka ee kulleeto qorshayaasha dawladday ku jirtaa in bulshada wax qabsato waxna loogu daro. Maanta markaa waxaad sheegaysaan in bulshada Wadajir ay wakiil ka tahay ee reer Wanaag ay wax qabsadeen. Saa darteed cid kastoo ka shaqaysa in ilmaheenni si wanaagsan oo caafimaad qaba u dhasho oo hooyooyinka ay badbaadaan, waxay ka shaqeeyeen qorshihii qaranku bay ka shaqeeyeen. Annaguna kaamaan qorshaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, dhismaha markale lagu wareejiyo Annagana looga tagaa wasaaradda wadda oo adeeg bixinta caafimaadku saaran yahay. Taana waxaan ballan qaadaynaa in waxa dhimanna aan dhammaystirno, xaruntaasina ay shaqayso. Waxa ugu muhiimsana waa shaqada inay shaqayso, socoto. Xaruntaasina sidaasay ku tahay xarun hoos imanaysa maamulka caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaa lagu jiraa waa waqti Somaliland aad dareemayso inay isbeddel weyn oo siyaasadeed oo horumar ku salaysan iyo ummaddu inay is ogolaato. Galabnimadii Salaasadii waxaan joogay Berbera, cusbitaal baan ka furnay aroornimadii. Galabtii 5tiina mid kalean ka furnay Burco. Shalay 10kiina cusbitaalka Hargeysa qaybtii keliyaha ayaan la wareegnay. Maantana waxaynu joognaa Sabawanaag. Waxay muujinaysaa nabad, waxay muujinaysaa horumar, waxay muujinaysaa is-ogolaansho.
Munaasabadani ayaa gebagabadii waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono xaruntani laga hirgeliyey deegaanka Sabawanaag ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.